UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta wacdara ka dhigay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee caasimadda Hargeysa, waxaana xarunta Beerta Xurriyadda soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ka mid a xisbiga UCID, islamarkaasina kala taageerayay murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa kala qayb galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga UCID oo maanta guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ka bilaabmay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigaasi ayaa kumanaan taageerayaal xisbiga iyo murashaxiintooda kala qayb galay wacdaraha ay maanta ku muujinayeen cududooda taageero ee fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, kumanaanka iyo kumanaanka taageerayaasha xisbigaasi. Munaasibadani ayaa waxaa halkaasi taageerayaashii cududda xisbiga ku soo bandhigayay waxaa kala hadlay xubno ka mida murashaxiinta u ordaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo halkaasi hadallo kala duwan ugu jeediyey kumanaankii taageerayaasha ahaa ee soo buuxdhaafiyey Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa ee taageerada u muujinayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan doonayaa inaan mustaqbalka wax ka beddelo oo soo saarno amaan danjinno shuruucudan ah bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan. Waxaan markaa ka codsanayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex, anigoo astaantaydu tahay xeedho, inay igu codeeyaan ooy codkay wada siiyaan. Dhammaan waxaan matalayaa bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex. Astaanteennu waa xeedho iyo maalinta 31-ka Mey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ay ka sharaxan yihiin xusbiga UCID. Waynu arkaynay xusbiyadii kale iyo qaabkii ay u soo bandhigeen bannaanbaxooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u taaganahay caasimadda Hargeysa golaheeda deegaanka. Astaantaydu waa 115. Way fududahay oo waa ila wadaag. Halkaasaynu isku ognahay, insha Allah. Guusha 31-ka Mey way dhowdahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Somaliland waxaan matalaa guud ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan u soo istaagay oon isku soo sharaxay inaan hagaajiyo oo wax ka qabto dalka iyo dadkaba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Waxaan u taaganahay islaax, inaan wax hagaajiyo haddii aan la yidhaah. Nambarkayga codayntu waxa weeyaan 31. Haddii aad laydno saddexda xisbiga kaalinta koowaad, insha Allah biidnillaahi kariim, inaan ka gala ayaan rajaynayaa, idinkuna aad igu ducaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo iyaguna halkaasi hadalla dhiirigelina uga jeediyey taageerayaashii isku soo baxa ballaadhan ka sameeyey Beerta Xurriyadda. Ugu dambayn
Iyo muxuu ahaayey taageero mugleba ugu soo bandhigay. Runtii walaalayaal, waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaan ahay musharax u tartamaya golaha wakiilada. Maanta halkan waayo badan oon ka hadli jiray waxaan ku mateli jiray xisbiga. Waxaanse maanta ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayn, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa kala hadlay halkaasi kumanaankii taageerayaasha ahaa ee isugu soo baxay in ay taageero u muujiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Way igu riyootay miidiyuhuna isku riya ahayd madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2017-kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee campaign-ka. Waxaan idinku taliyay: war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynada qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baa idhi. Maydu yeelin, waa idinkaa maanta le fartiyadii eednaye. Maantana waxaan leeyahay, war baarlamaan wanaagsan waan idin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaaliya ahayd madaxa bannaaneed baanu soo saarnay. Waxay la hortegayaan Soomaaliya nimanka imanka ina hor taagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax bannaanida Somaliland oo kacaan.
Iyo waxaa weligoona maqal kuwaas kanka horgeynayna, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxaa ku kala dooranaysaan wanaaga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku dooranaysa, walaalayaal. Walaalayaal, 18-kii bisha waxaanu soo saarnay sanaguuradeeda 30aad warqad baanu soo saarnay ah positionka ay ka taaganta wadahadallada Soomaaliya. Walaala, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka hore qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeennii, innagana khasaara inoo keentay. Waxaynu sharciyeennay nidaam iyo dawlad aan jirin baan adduunka ka sharciyeennay. Baarlamaanka cusub markuu yimaada, insha Allahu tacaala, ajandaha waxaanu ku ugu horeeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadalka Soomaaliya oynu adduunkala macaamilay innagu, iyo in distoorka la furo oo la eego wixii naga xumaaday intii allaa intaan bilownay aan dib u eegno haddii ala yidhaahdo.
Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ah xisbiga ugu da'da weyn Somaliland, islamarkaasina iba furay ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena maanta soo afmeeray ololihii doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.